Waxaa Muqdisho ugu soo gabagaboobay ardayda fasalka 12aad imtixaanka dowliga oo muddo isbuuca u socday. Dhanka kale waxaa la mid ah ardayda kale ee gobollada dalka oo iyagana maanta uu ugu ekaa. Ardayda sanadkan imtixaanka dowliga u fariistay ayaa gaarayay ilaa 42,000 oo arday oo ku kala nool Muqdisho iyo gobollada dalka. Haddaba ardayda marka uu maanta imtixaanka usoo dhammaaday ayay warbaahinta la hadleen iyagoo dareen farxadeed uu ka muuqday.
Waaye maanta aad iyo aad u faraxsanahay maadaama intaasoo sano waxaa soo baranaya maanta juhdigeeda iyo dadaalkeeda aa gaaray. Imtixaankii oo shanta biri noo soo socday maanta uu kusoo ekaaday. Dareenkayga aad iyo aad u faraxsan yahay, lama soo koobi karo maanta.
Wallaahi wax badan uu kaga duwan yahay maadooyinka hore, sida Carabiga iyo Ingiriishka. Maadooyinka ku baxo waxaa macquul ah inaanan fahmi jirin, laakiin kan hadda Soomaalida marka laga dhiga aad u fahanaa.
Magacayga Warda Cabdulaahi Ibraahim. Maanta horta farxaddeeda lama soo koobi karo, maadaama 11 sano waxbarasho aad soo wadda aa maanta gabagabeynaysid. Insha Allah waxaan rajeynayaa natiijo aad iyo aad u wanaagsan. So waxaan idin leeyahay marka farxaddeeda maanta 100% waa mala soo koobi karo.
Horta magaca haddaan kugu bilaabo, mahadsan tahay. Waa Xasan Siciid Cabdi oo ka socda iskuulka Ablaal ee qaybta Howlwadaag. Wallaahi maantay farxaddeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah maantay exaamkii oo national qaranka noo soo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa maanta farxad ayaan dareemahayaa, guulna waan rajaynayaa. Saasoo tahay exaamku waa iska fududaa, waa si la moodayana ma ahayn. Aniga haddaan isqiyaaso ama kaalinta isdhahay waa gelaysaa, aniga waxaan rajaynayaa kaalinta koowaad, haddaana gelina kaalinta labaad.
Natiijada sanadkan ee ardayda gobolka Banaadir ayaa laga yaabaa in ay wax iska beddelaan sanadkii hore, maadaama sanadkii hore ardayda ugu badan ee dhacday ay ahaayeen kuwa ku nool caasimadda Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.